Ilmahana agoon ah, qofka wax igu siinay malaha. Intaan badar u raadinayo ee iga gubatay, biyo kulul ee iga daadatay. Waa iska dhibaataysana walaala, waxaan anaga haysana ma jiro.
Iyo dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Alberta ee dalka Kanada oo la siinayo tababaro ku saabsan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada xadgudubyada ku salaysan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Bader. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Qof aada u hubaysnaa ayaa lix qof oo saddex ka mid ay yihiin caruur ku dilay iskuul ku yaalla gobolka Tennessee ee waddanka Maraykanka. Booliska ayaa sheegay in haweeney 28 jir ah lagu toogtay goobta uu weerar ka dhacay. Hakinta qorshihii lagu sameynayay isbeddel nidaamka garsoorka Israel ee horseeday dibadbaxyada ballaaran ayaa waxaa ka aamusay siyaasiyiinta mucaaradka, balse Tel Aviv waxaa weli ka socdaa dibadbaxyada halka booliska ay kala erayeen dibadbaxyaasha. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay sawirro ay ku sheegtay inay yihiin hub yar oo nuclear ah oo lagu rakibi karo gantaalada riddada gaaban. Waa markii ugu horreysay ay Kuuriyada Waqooyi baahiso cadeymo muujinayo inay haysato hubkaasi. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka weli gacanta ku hayo warshadda soo saarta tamarta nuclearka ee Zaporozhye, islamarkaana arrintan ay caqabad weyn ku tahay waaxda tamarta nuclearka ee adduunka. Arrintan ayaa ka dambeysay markii Zelenski uu la kulmay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta hubka nuclearka. Daalibaan ayaa gudaha caasimadda Afghanistan ee Kabul ku xirtay nin caan ahaa oo u ololeeya xuquuqda gabdhaha. Ilaa hadda ma cadda sababta Matiullah Wesa xabsiga lagu taxaabay. Ugu dambeyntiina, boqolaal macalimiin ah oo reer Venezuela iyo shaqaalaha kale ee dadweynaha ayaa mudaharaad ka dhigaya magaalada caasimadda ee Caracas si ay u helaan mushaar kordhin iyo in wax laga bedelo shuruudaha ay ku shaqeeyaan. Madaxa ururka shaqaalaha ayaa ka cabanaya sicir bararka saameeyey noloshooda. Warkii dunidan inta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownee hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday beer uu leeyahay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Kooxaha weerarka geysta ayaa xaday boqolaal xoolo ah maalin ka hor inta aysan dab qabadsiin qayb ka mid a beerta habeenkii, waxaana loo arkaa arrintan mid looga aarsanayo taageerada Kenyatta ee markaasi Raila Odinga oo ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah sare u kaca qiimaha maciishadda iyo cadaalad darro ay tabanayaan mucaaradka oo ay ka tabanayaan doorashadii dhacday sanadkii hore. Ugu yaraan hal qof ayaa la dilay, waxaana la gubay guryo ku yaala isku raranka lagu magacaabo Kibera ee Nairobi, iyadoo laga cabsi qabo in fowdadu ay isu beddesho rabshado qowmiyadeed, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha BBC da Axmed Beder.
Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa ku eedeeyay dowladda in dibadbaxyadoodu ahaa kuwa nabad ku dhisan ay rabshado u beddeshay. Mase Odinga ayaa waxa uu si kulul lagu hadlay weerarkii lagu qaaday beer uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta. Waxa uu carabka ku adkeeyey dimuqraadiyadda Kenya uu weerarku socdo. Raila Odinga ayaa xusay in Kenya ay qarka u saaran tahay waxa uu ku tilmaamay musiibo.
Waxaan aragnay in la weeraray hanti si gaar ah loo leeyahay. Beerta madaxweynihii hore ee dalka Mudane Uhuru Kenyatta ayaa la weeraray. Waxaa la yaab laheyd in booliis aysan joogin goobta, sidoo kalena waxaa koox qaswadayaal ah loo diray shirkadda aan anigu leeyahay. Dhagaxaan ayay la dhaceen. Waxaan aragnaa in hay-adaheenna dimuqraadiyadda oo weerar ku socdo, islamarkaana Kenya ay qarka u saaran tahay musiibo halis ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo BBC da ay weydiisay su-aal ahayd in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajood uu la galo dowladda ay ku xiran yihiin shuruudo. Odinga ayaa ugu baaqay dowladda in marka hore ay fuliso shuruudaha ay soo bandhigeen oo ay ka mid tahay in qiimaha maciishada ee aadka u sarreeya ay wax ka qabato.
Waxaan idhi waxaa jira shuruudo ay tahay in la fuliyo ka hor inta aanan yeelan wadaxaajood miradhal ah. Marka hore Mister Ruto waa in uu joojiyaa in mucaaradka uu ku eego il xushmadarra ay ku dheehan tahay.
Mister Ruto waa in uu marka hore xushmeeyaa nidaamka xisbiyada badan. Marka labaad, waa inuu aqbalaa in kombiyuutaradii doorashada la furo si aan u eegno waxa ku jira. Marka saddexaad, waa inuu joojiyaa dib u dhisidda guddiga doorashada ka hor intaanan wada fadhiisan oo aanan wada hadlin. Ugu dambayntiina waa inuu aqbalaa in uu xalliyo dhibaatada maciishadda ee dadkeenna haysata.
Dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalkani Kenya ayaa waxaa isu bedeleen rabshado qaybo ka mida dalka. Isbahaysiga mucaaradka ee Azimio oo hogaamiyo Raila Odinga ayaa waxa ay taageerayaashooda ugu baaqeen dibadbaxyo dalka ka dhaca maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Booliska ayaa mamnuucay dibadbaxyadan, islamarkaana waxay ku tilmaameen kuwa sharci darraa.
Mahadsanid Beder. Roobab lixaad leh oo maalmahan ka da'ayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo burbur xooggan oo hantiyadeed, waxaana ku xirmay gebi ahaanba suuqii weynaa ee degmada kadib markii daadadku ay ku soo rogmadeen gudaha suuqaas. Ganacsatada Baardheere ayaa sheegaya in 90% khasaaraha daadadku ay sababeen uu saameeyey ganacsatada kuwooda waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Haddaba Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, Cabdulqaadir Caseeye, oo ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Baardheere ayaa arrimahan uga warramay weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalmiin oo qadka teleefoonka kula xiriiray.
Walaal, khasaaraha suuqa lama soo koobi karo. 90% ayuu khasaaraha suuqa uu gaaray. Dhammaan ganacsatada waxaa la dhihi karaa dabaqada u hooseyso iyo dabaqada u korayso intaba wuu saameeyey ayaa la dhihi karaa, ma garata?
Bal markaad leedahay wuu saameeyey, faahfaahin naga sii. Biyihii miyaa qaaday wax allaala wixii suuqa yiilay, mase waxuunbaa idiin badbaaday?
Wax alla wixii suuqa yaalay waa qoyeen, dhammaan guryihii ayay biyaha galeen. Wax biyihii gale iyo wax la qaaday oo bohoshi iyo webiga lagu daray ayay noqdeen, ma garata?
Waa gartay. Marka hadda bal xaaladiina marka waa sidee haddii badeecooyinkii oo dhan ay qoyeen, suuqi xaalkiisu waa sidee haatan?
Wallaahi walaalow, suuqa xaalkiisa aad iyo aad ayuu u hooseeyaa. Sababta keentay dadku dad iska danyar ah weeye, dad muruqmaal ah weeye. Mar haddii biyihii ay galeen dhanka beerihii iyo dhankii ganacsigiiba, haddii ay macaashadii ay qoyday, ummadii oo dhan waad garan kartaa dhibka soo gaaray. Ganacsatadii waaweyneed dhib baa soo gaaray, ganacsatadii dhexe dhib baa soo gaaray, badeecadii oo dhan waa wada qoyday. Shay maanta la dhihi kara alla ilaahay biyihii buu ka badbaadaa ma jirto.
Bal waxaad sawir guud iga siisaa roobabkii da'ay iyo daadadku markii ay dhaceen sida ay idiin saameeyeen iyo wixii dadaalay aad samayseen. Maxaa keenay in dhammaanba suuqaasi guud ahaan badeecadu ay qoydo? Maqaabku uu dhisan yahay ayaa keentay mise roobabka ayaa idinka tabadiyey?
Roobabka ayaa tankoodii ka batay. Awal roobabku hal saac hadday da'aan, 2 saac hadday da'aan, si toosay biyaha u moodi jireen. Roobki ayaa aadanow xadkiisii ka baxay. Waad garan kartaa saacadaha u dhexeeya, 3 saac oo habeennimuu bilowday, 10 saac oo habeennimuu istaaga. Aniga hadda kula hadlayo, meesha aan kaala hadlayo waa baqaarka goobta ganacsiga aniga aan iska lahaa baan kaala hadlayaa. Ganacsatada reer Baardheere magacooda anoo ku hadlaayo, dhammaan waxaan dhihi karaa dadkii ganacsatada reer Baardheere dhibka wuu wada saameeya, ama dabaqad sare ha ahayso ama dabaqad hoose ha ahaato, roobki ayaa ka tambatay. Markaas waxaan un dhihi karnaa wax xag Ilaahay ka imaaday weeye, wax xag maaragta bini aadana ka imaaday ma ahan, xag Ilaahay buu ka imaaday. Wixii alla uu keenayna waan ugu xamdinaynaa, waa ugu shukrinaynaa.
Bal baqaarkaada haddii aad iga siiso tafaasiil, badeecada kaa qoyday noocay ayay ahayd, maxaase lagu qiyaas karaa qiyaas ahaan?
Wallaahi aadanow, inkastoon dadaalay oo Ilaahay subxaana watacaala oo igarab galay, haddana waxaan dhihi karaa badeecada hadda iga qoyday sida sonkorta, bariiska, baastada, maaragta saliidda, raashin. Ganacsatada raashinka gadanahay, waxa iga qoyay hadda waa raashin. Raashin inta qaybooda uu kala qaybsanahayo oo ii taallay waa iga qoyday. Markii dambena haddee gacantanadayba wax ka baxeen bo annaka nafsadanadi baa markii dambe banaanka aan u baxnay. Mar alla markay biyihii noo soo gaareen halkaas iyo naasaha korkooda, ma garata aadanow?
Bal marka aad barbardhig ku samayso ganacsatada kale ee suuqa, iyaga wax ma u badbaadeen?
Waa dadka iga hooseeya. Aniga waad garan kartaa aadanow, kor baan yara jiraa, kor baan jiraa. Aniga meesha uu 80% ama 60% ay saas iga noqotay, 60% ay saas iga noqotay, dadka aniga iga hooseeyey oo dhanka bohosha iyo dhanka webiga iga xigay maxaad u malaysa?
Waa gartay. Markaad fiiriso guud ahaan marka ganacsatada kala duwan ee suuqaasi, intooda badan khasaaraha wuu wada gaaray miya?
Suuqi ganacsiga Suuqi ganacsiga boqolkiiba, sidaan hadaayta kuugu sheegay, 90% wax shay kor loo qaadayo aadan oo ma laha, ma garata?
Waa gartay. Hadda maadaama suuqii ay biyuhu qaadeen, wixii idiin haray iyo ganacsigiinnii maxaa idiin qorshaysan? Xaggee ayaad ula baxsanaysaan?
Waa meelaha koroo naga sii koreeyo. Aniga hadda kula hadlahayo, baqaarka wixii hallaabay baqaarkayba dhex yaalaan. Wixii aan dhihi karo alla ilahe way caymo way yeelan karaane, banaanka balgee, banaanka koraan geeyey oo wadada magaalada ilaan way kala korkoraysaa, qaybta koraan geeyey alaabtii, ma garata?
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Cabdi, Cabdulqaadir Casey, oo ka mid a ganacsatada suuqa magaalada Baardheere oo qadka telefoonka ugu warramayey weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka qodobkaasi kaga soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Cabdixareed Maxamed Haaruun oo Luuq Ganane ka soo qoray waxa uu leeyahay: roobabka mihigaanka ee maalmahan ka daayay magaalada Baardheere islamarkaana sababay inay istaagaan ganacsiyadii, runtii waa arrin culayskeeda leh, nimco welibana nusqaan ayay leedahay, ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo isaguna ka soo qoray Garbahaarey, gobolka Gedo, waxauu leeyahay: haddii aan arrintan fikirkeyga ka dhiibto, roobabka mahigaanka ah ee ka da'ay Baardheere oo xiray suuqii, kolley waxaan dhihi karnaa inta abaartu ay leedahay bay nimcaduna dabcan leedahay. Marka Ilaahay markuu ilin idinka xiro ama irid idinka xiro, wuxuu furaa mid kale. Reer Baardheere Ilaahay ha idiin furo faraj, ayuu leeyahay. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, warbixinno kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah nolosha qoysas ku soo barakacay hareeraha xeryaha ku yaalla hareeraha magaalada Muqdisho oo xaaladooda nololeed laga dayrinayo. Hase ahaatee markan aynu aadno dhanka iyo dalka Canada. Iyadoo waayadan gobolka Alberta ee dalka Canada ay kusoo badanayeen dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka muslimiinta, ayaa urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo dabcan waa waxbarashada iyo horumarinta Soomaalida dalka Canada waxa uu bilaabay in dumarka Soomaaliyeed ee gobolkaasi uu siiyo tababar la xiriira sidii ay isku difaaci lahaayeen marka ay la kulmaan weeraro xadgudubyo loogu geysanayo. Haddaba warbixin la xiriirta tababarkan iyo sida ay u arkaan dumarka Soomaalidu waxaa magaalada Edmonton ee gobolka Alberta nooga soo diray weriye Duraan Xasan Yare.
Alright, hello everyone. Soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaanaysiin programka self defensiga ama sidaad naftaada u difaacan lahayd.
Waa Caawa Axmed oo ka socota hay-adda Iskeerdo ee fadhigeedu yahay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta oo tababar la xiriira difaaca nafta siinaysa qaar ka mid a dumarka Soomaalida ee magaalada Edmonton.
Programkan waxaa la yidhahdaa The Haweenka Project. Waxay bilaabatay 2021. Programkeena focuskiisa waxay tahay dhiirigelinta iyo iskuul finaanshaha dumarka, siiba sida loo baro siday naftooda u difaaci lahaayeen.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo marar kala duwan meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Edmonton ay ka dhaceen weerarro isirnacayba, kuwaas oo loo geystay haween muslimiina. Taas ayaana keentay in tababar la siiyo dumarka si ay isu difaacaan lacalla haddii ay la kulmaan xaalado khatar ku ah naftooda.
Sidaad ogtihiin, dumar badan Soomaaliyeed oo xijaaban iyo gabdho muslimiina dhibaatooyin badan bay la kulmeen magaalada Edmonton. Especially siiba waxaan aragnay dumar badan oo lagu weeraray magaalada Edmonton specifically. Maadaamaan dhibaatadaas aragnay, waxaan isniri waxaa loo baahanyay xal in la keeno siday gabdhaha isu difaaci lahaayeen. So annaga fikradda waxaanu la nimi self defense classes dumarka iyo gabdhaha in loo sameeyo siday naftooda u difaaci lahaayeen. Programka wuxuu socdaa usually wiigii laba jeer baanu qabanaa. Dumar badan baa ka faa'iiday markaa iyo gabdho yarar Soomaali iyo Soomaali aan ahay.
Xamdi Saciid waxa ay ka mid tahay dumarka ay Cawa sheegtay inay ka faa'iideen tababarkan, waxaana weydiiyey sida uu u anfacay iyo waxa ay ka faa'iiday.
Borogaraamka wuu fiican yahay, anigu wax badan buu iga anfacay. Haddaan nahay gabdhaha muslimiinta oo xijaabana, si aan nafteena u difaacno, wax badan buu yacni inaga noo qabtay oo ka faa'iidnay. Edmonton dhacdooyin badan baa ka dhacay, dhacdooyin badan oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu leen jiray ama gabdhaha muslimiinta ah. Waana muhiim inaa baratid xirfad aa naftaada saa u difaaci lahayd.
Maxkamad ku taala magaalada Edmonton ayaa nin lagu magacaabo Regent Oo 43 sano jir ah ku heshay dembi ah inuu weeraray haweeney iyo gabadheeda oo wada socday, isagoo xijaabka ka jeexjeexay una geystay aflagaada isirnacayba, kadibna daaqadaha ka burburiya gaarigeedii, waxaana maxkamaddu ku xukuntay ninka 16 bilood oo xabsi ah. Falalka noocaan ah ayaa ku soo badanaya guud ahaan Kanada, waxaana Liibaan Gabayre oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada kuna nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario ii sheegay in wax ka qabasho la'aanta arrintan ay tahay mid nasiib darra.
Arrimahan ku saabsan ataagga lagu sameynayo gabdhaha muslimiinta ah, siiba kuwa ay ka muuqato xijaabka iyo niqaabka ay ka muuqdaan, weerarka lagu hayo ma aha wax bilowday hadda, ma aha, mudduu soo socday badan, ayadoo waxqabadkeeduna uu aada u liitay dhinaca markii la yidhaahdo amniga. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada, weliba gabdhaha, in ay tababarka qaataan oo ah self defense-ka ah, ama inay isdifaacaan, si inay bartaan si macnihii ay dhibaatadooda u yaraato. Saa la socotaba, Alberta keliya ma aha waxa ay ka dhacday ataagga lagu sameynayo gabdhaha muslimiinta ah oo xijaaban oo ay ka muuqato islaamnimadu ka muuqato. Gobollo badanaa lagu sameeyey, Quebec ka mid ah, waxaa ka mid ah Ontario ka mid ah, gobollo badan oo Canada ka mid ah ayaa arrimahaas ay ka dhaceen. Waana wax ayaan darro ah Islamophobia inay adduunka kusoo badanayso, inay wax normala noqotay, waxqabadka laga qabtana dhinaca sharciga markii la yidhahdana ay aada u liidato.
Liibaan ayaa si gaara farta ugu fiiqay meelaha laga raaca gaadiidka dadweynaha oo inta badan ay ka dhacaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Waa arrin fiican oo kula dardaarmaya gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaana kuwa muslimiinta ah, inay ku dadaalaan inay tababartaan, is ilaaliyaan, feejignaadaan, weliba meelaha subwayga kuwa aada iyo basaska habeenkii dambe inay aada u taxadaraan, isdhowraan, ka feejignaadaan meelaha ay istaagayaan ama ay marayaan. Saa la socotaba, qaaraa subwayga lagu tuuraa, qaaraa la dhibaateeyaa oo dhaawac jirkaa lasoo gaarsiiyaa, meel public ah weliba oo dad ay joogaan, cid ka qabatana aanay jirin. Waa ayaan daro, waana arrin soo badanaysa. In laga diyaar garoobo oo la iswacyigeliyo oo tababaro loo qaatana waa wax muhiim oo loo baahan yahay.
Inkastoo dowladdu ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo arrimaha la dagaalanka isirnacaybka, haddana ma jiraan horumar weyn oo laga gaaray wax ka qabashada arrintan, waxaana dhowaan dowladda Kanada bilowday inay dhigto ciidamo dheeraada goobaha laga raaca tareennada si loo ilaaliyo nabadgelyada dadka raacaya tareennada iyo basaska.
Wariye Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi nooga soo diray dalka Kanada, gaar ahaan gobolka Alberta ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee qoysaska cusub ee ku biiraya xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaalla hareeraha magaalada Muqdisho. Boqolaal qoys ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey gaaraya xeryahaasi, kuwaasi oo ka soo barakacay gobollada koonfurta kadib markii xoolahoodii ay uga dhammaadeen abaarta. Xilligan oo lagu jira bisha Ramadaan ayaa maciishadu oo ay maciishadu qaali noqotay ayaa qoysaskani cusubi waxa ay dalbanayaan in loo gurmado oo la caawiyo. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo tegey qaar ka mid a xeryaha dadka gudaha ku barakacay ayaa warbixintan noo soo diray.
Anaga Shabeellaha Hoose Kuntuwaarey sooneeda kusoo barkani sabab abaar, biyara, roob yara, beeraha abaar eh, xoolaha dhammaadeen, sababteeda usoo kaanay.
Waa Aadan Maxamed Nuunow oo 2 toddobaad ka hor kasoo hayaama miyiga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la socda shan caruura iyo hooyadood. Abaartii ku dhufatay deegaankooda ayaa laysay xoolahoodii oo la u badnayd, waxayna aakhirkii soo naf bideen xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaala duleedka caasimadda Muqdisho. Halkaasna waxaa ugu dhashay bisha Ramadaan tiyo aanay cunno iyo hoytoona haysan. Aadan oo aan kula kulmay buush yar hortiisa isagoo salaadii duhur weysaysanaya, koox carruurtiisa ka mida oo diif baani ka muuqatana ay hareerihiisa fadhiyaan, ayaan weydiiyey cidda ay ku tashanayeen marka ay imaanayeen xeryaha dadka gudaha ku barakacay.
Wallahi waxa dhibaa markan kolley waxii oo ummadda hortaan jirtay aan la noolnahay. Alxamdulilah, biyo waa haysanaa. Kolley cunto ma sheeqayn, cunto yar waa jirtaa, biyo waa alxamdulilah.
Ramadaanna waa la galay, afur iyo suxuur iyo ka warran.
Maasha Allah, kolley ummadda Soomaali waa ku codsanaynaa ilaa afurna siisa.
Imse carruuraad la timid?
Shan.
Xaaladooda caafimaad ka warran.
Alxamdulilah, kolley waa reen hadda, alxamdulilah.
Haya, ramadaanka iyo kulaylka iyo gaajada iyo ka war xaalkooda.
Kolley ma qiyaasn Ilaahay ummadda waa Ilaahay waa nooga soo qaada haddii wax gacantayna ka jiraan ma lehe. Wixii Ilaahay oo nolol ah wax dhan waa u baahannahay. Biil ha noqdaan, cunto ha noqoto, wax dhan waa u baahannahay. Caafimaad ha noqdo, waa u baahannahay.
Xoolihii waa kaa soo dhammaadeen?
Xoolihii waa soo dhammaadeen, alxamdulilah.
Maxaa lahayd xoolo adigu?
Lo.
Loodii waa dhammaatay? Mise lo'aa kaa dhammaatay?
Ado 50.
50kiiba way dhammaadeen?
Haa.
Faramarnaan baa uga soo tagtay?
Haa.
Bedel khayr insha Allah.
Aamin, aamin.
Aadan iyo qoyskiisa keliya ma aha dadka toddobaadyadii lasoo dhaafay kusoo biiray xeryaha dadka gudaha ku barakacay. Siciide Nuux Maxamed iyo carruurteeduba dhowaantan ayay soo galeen xerada, duruufo ba'an oo nololeed ayaana ku xeeran.
Booraaraan ka soo kacay, gaajo, biyo la'aan, dhibaato, silac. 10 oo lo aan haysanay, lo'dii way naga dhammaatay, meel anaga aadsanayno ma lahan. Waa iska dhibaataysanahay. Gabara hadda buushkan isiisay, buushkii aan iska seexanooyaa, muslana wax isiiyey, aan labadan bir iska karsano, hadda waxba ma haysano.
Ramadaan waaye, afur iyo suxuuriya ka waran?
Ramadaans afur iyo saxuur wax anagaan haddaan haysto ku bilaabanayo ma jirto. Ilmahana agoon ah, qofka wax igu siinaya ma laha. Intaan badar u raadinayo ee iga gubatay, biyo kulul ee iga daadatay. Waa iska dhibaataysana walaala, waxaan anaga haysano ma jirto. Waxaan codsanayaa walaalaheyna muslimiinta inay degdeg ahaan ay nagu soo gaaraan oo nasoo caawiyaan.
Intaan xerada ku dhex lugaynayay dhinac kasta markaan eego waxaan arkayay duqay iyo da'yar duruuftu daamankooda ka muuqato, dihaalka iyo dandarrada haysana aad la tiiraayoonayso. Ibraahim Cabdi Maxamed oo aan isla kula kulmay xeryaha dadka soo barakacay ayaa ila wadaagay dhibaatooyinka ay ka dhaxleen abaartii ay ku xoolo beeleen kuna qasabtay imaanshiyaha xeryahan duruufaha adagay ka jiraan.
Waxaa ku imaanay degmada Kurtunwaarey, biyo la'aan iyo abaar. Meeshanan 10 biraa joognaa. Alxamdulilah, walaala gargaraa rabnaa.
Imse carruuraa wadatay?
Caruurta waa shan waay.
Maxaa uga soo tagteen?
Abaarna, biyo la'aan, alxamdulilaahi, roob la'aan waa ku imaanay.
Marka Xamar timaadeen maxaa la kulanteen?
Wax mana kolan, gargaar hadda lee rabnaa haddii Ilaah yiriir.
Ramadaanna wuu dhashay, sidee rabtaan?
Annaga waxaan rabnaa, alxamdulilaahi, Ramlaana joogaa, afuraa la rabaa, sahuuraa la rabaa, dadka walaalahayna alxamdulilaahi inna soo booqtan, nin gaargaaraan rabnaa.
Wax hadda aad haysataan ma laha?
Maya.
Wax aad ku suxuuranaysaan ama ku afuraysaan?
Maya.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag. Markaana dhegeystayaasha dhanka Facebooka ayaa qodobkaasi dabcan aragtidooda kaga soo dhiibtay dhankaasi. Ibraahim Shariif Bulow oo ka soo qoray Dhadhaab waxa uu leeyahay si weyn ayaan wuxuu yidhi Soomaalida nolosha boqolkiiba qoys ee kusoo boqolka, wuxuu yidhi boqolaalka qoys ee kusoo barakacay xeryaha ku yaala hareeraha Muqdisho ee laga dayrinayo aad ayaan uga xumahay. Waxaan Rabbi uga baryayaa in shacabkaasi uu u gargaaro. Hay-adaha samafalka iyo dowladda dhexana iyo cid kasta oo Rabbi waxsiiyana waa inay caawiyaan dadkaasi. Haddaan la iscaawinna, waxa uu leeyahay dabcan naxariis iyo ma imaanayaan. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Labadii sano ee lasoo dhaafay, ciyaartooyda ka soo jeeda gobolka Tigray ee dalka Etoobiya waxay sii wadeen inay sare u qaadaan calanka dalkooda, iyagoo ku guulaystay koobab caalami ah, inkasta oo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu hoobtay oo markaasi kala geeyey qoysaskooda. Heshiis nabadeed ayaase waxaa la saxiixay bishii Nofembar ee sanadkii hore, laakiin tan iyo 2020kii Tigrey waxay xudun u ahayd dagaal galaaftay nolosha ku dhowaad nus milyan qof, sida warbixintan uu ku eegayo Aadan Saalmiin.
Meel bannaan oo caws qallalan ah oo ku dhinaca taalla duleedka magaalada Addis Ababa, Gudaaf Sigay oo 25 jir ah iyo koox 20 ciyaartooy ah ayaa ku guda jira tababarkoodii hore ee aroornimo, iyadoo oo ku libisan isku joog buluug ah. Orodyahanada qadka dhexe iyo kuwa orodka dheer ayaa tartanka ka qayb qaadanaya. Bishii Julaay ee sannadkii hore waxa ay diiwaan gelisay guushii ugu weyneyd ee 10kii sano ee xirfaddeeda, horyaalka caalamiga ee 5000 mitir ee horyaalnimada ciyaaraha fudud ee adduunka Eugene, Oregon.
Aad bay u wanaagsan tahay inaan guulaystay hawshan adag kadib, aad ayaana u faraxsanahay.
Laakiin guusha Segey waxaa mugdigeliyey dhibaato shakhsiyadeed markii ay heshay bilo dahaba. Wax wara kama aanay maqal waalidkeed iyo walaalaheed oo ku laabtay dalka muddo 18 bilood ah. Segey qoyskeedu waxa ay ku nool yihiin gobolka waqooyi ee Etoobiya, Tigrey. Markii dagaalku qarxay Nofembar sannadkii 2020kii, dowladdu waxa ay jartay adeegyadii teleefoonnada iyo internetka ee gobolka. Segey oo ninkeeda kula nool caasimadda ayaa muddo 2 sana ah aan la xiriirin qoyskeeda.
ከቤተሰቦችሽ Waan guulaystay sababtoo ah si adag ayaan u shaqeeyey, inkasta oo ay caqabado jireen. Ma aanan awoodin inaan la hadlo aabbo iyo walaalo oo igu waanin jiray in aan dadaalo oo aan guulo badan gaaro. Maalin weliba aad ayay u adkayd, xitaa way adag tahay in la sharaxo arrintaas.
Kadib xilli dambe oo habeenkii ah Disembar sannadkii 2021-kii, Zegey iyo ninkeeda Hilif Yihdog, oo sidoo kale ah tababaraheeda, ayaa waxaa hurdadii ka toosiyey ciidamada dowladda. Ninkeediina waa la kaxaystay. Habeenkaas weli waa ay ku adag tahay Zegey in ay dib u xasuusato.
Waxay ahayd waaye aragnimo aad u xanuun badan, sababtoo ah weligay uma malaynayn in ay tani dhici doonto. Ciyaartooy ahaan waxa aan naqaanaa oo keliya ciyaaraha ee ma ahan siyaasadda. Waxaan isku diyaarinayay tartan aan ugu ordayo rikoorka adduunka. Waxaan ku jiray qaab ciyaareed wanaagsan. Habeenkii oo dhan ayaan ooyey. Waan ka walwalayay inay soo noqdaan oo ay ila baxaan mar kasta oo albaabka la soo garaaco. Waxay ahayd xaalad adag, waxayna ahayd in aan tartanka joojiyo.
Yihdeg waa la sii daayey maalin kadib. Markii aanu kula kulannay waddada, waxa uu noo sheegay wixii dhacay habeenkaas.
20 askari ayaa habeen saqdhexe iigu yimid gurigayga. Waxay iigu yeereen mucaaradka ayaad ka tirsan tahay, waxayna igu eedeeyeen in aan taageero jabhadda Tigrey oo aan ciyaartoy Tigrey ah u diray dibadda iyo inaan doolar ku kaydiyo guriga. Gurigayga ayay baareen. Hadda waxay u muuqataa inaan si fudud uga hadli karo, laakiin waxay ahayd mid adag markaas.
Kadib markii heshiis nabadeed laga gaaray colaadda Tigrey bishii Nofembar ee sannadkii hore, Zegey waxay ugu dambayntii awood u yeelatay inay la xiriirto inta kale ee qoyskeeda.
Qoyskayga ayaa i soo wacay, waxayna ii muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha aan gaaray. Si kastaba ha ahaatee, way fiicnaan lahayd haddii waalidkay ay i arki lahaayeen oo ay ila joogi lahaayeen, laakiin waxay ii sheegeen mar dambe inay arkeen tartanka oo ay oynayeen.
Lamaanaha ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dhibaatadooda ay meel iska dhigaan. Segey waxa ay rajaynaysaa in ay si shakhsi ah mar kale u aragto qoyskeeda dhowaan, laakiin iyadoo og inay hadda nabad qabaan, waxa ay diiradda saari doontaa xilli ciyaareedkeeda soo socda.
Waxaan rajaynayaa guulo wanaagsan. Waxaan ahay horyaal gudaha ah, waxaan ahay horyaal adduunka, laakiin marka ay timaado ciyaaraha Olombikada waxaan ahay bilad qaate ee ma aanan qaadin horyaalka. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa in aan guulaysto.
Hadda himilooyinkeeda ayaa ah inay sii xoojiso horyaalkeeda bisha Agoosto ee koobka adduunka ee ka dhici doona magaalada Budapest.
Saalamiin waa uu mahadsan yahay. Idaacaddiina waa naga intaa ee nabadgelyo.